Tusaale ahaan oo kale, kiisas badan waxaa laga yaabaa u jiitamayey qofkii oo Etoobiya galay, deegaanka Soomaalida galay.
Cadaaladda dowladdeegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay si wanaagsan iska kaashadaan, caqabadaha cadaaladeed horyaalla laba dhinacna ay ku xaliyaan.
Wax fara badan baan iswadaarsanay nidaamka sharci ee waddanka ka jira iyo kaanu ka nimid.
Wafdigan oo ay hogaaminayeen madaxda ururka qareennada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Itoobiya ayaa maanta kulamo kala duwan la qaatay bahda garsoorka ee Somaliland. Waxaana wafdigan oo ay horkacayeen madaxda ururka qareennada Somaliland ee Soola ay kulamo kala duwan iyo isxog waraysi la yeesheen maxkamadaha kala duwan ee Somaliland, taasoo ay ugu horeyso maxkamadda sare ee dalka, maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda gobolka, maxkamadda degmada iyo sidoo kale xafiiska xeerlaalinta gobolka Maroodi Jeex. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wafdigan ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya garyaqaanada iyo bahda garsoorka ee maxkamadahaasi iyo xafiiska xeerlaalinta gobolka Maroodi Jeex. Kulamadan oo ahaa mid ay aqoon isweydaarsi iyo wax kororhsi ay isku dhaafsanayeen labada dhinac ayaa gebagabadii waxa ay hogaanka ururka qareennada Somaliland ku soo dhoweeyeen xafiiska qareennada Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horreyn guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland, mudane Xasan Cabdilaahi Cawaale.
Martidii nooga timi dowladdeegaanka Soomaalida ahayd, gudoomiyaha hogaaminaya gudoomiyaha gariiqaanada ama ururka gariiqaanada ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Faafan, runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayna martidaas. Muddada ay joogeen waxay la kulamo la yeesheen madaxda sarsare ee garsoorka guud ahaan, xafiiska xeelaalyaha gobolka, madaxda gobolka garsoorka gobolka Maroodijeex iyo guud ahaan ururka, xubnaha ururka, hogaanka iyo xubnaha ururka qareennada ee Somaliland. Runtii waxay noo ahayd fursad weyn aan ku sheekaysanay, wax badan isku wadaarsanay, aqoon badan kororsanay, waa aragtinimo badan ka helnay. Beri ka maalin xiriirka ee sii socon doona insha Allah. Waxaan rajeynaya noqon doona mid midho dhala oo gaadha meel ay garsoorka iyo bahda cadaaladda dowladdeegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay si wanaagsan iska kaashadaan, caqabadaha cadaaladeed horyaalla laba dhinacna ay ku xaliyaan, horumar wanaagsan oo cadaaladeedna insha Allah aan samayn doono. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa.
Dhammaan xubnaha ururka, guddoomiyaha, xubnaha kale, garsoorayaasha maxkamadda sare, dhammaantood waan wada salaamayaa. Wafdida noo timi aad baan u salaamaya, iyagana aad baan usoo dhaweynayaa. Kolley waad hadhay looma hadlo, laakiin intii hadalkii badnaay oo dhan waxaa yidhi guddoomiyaashii iga horreeyey. Aniguna markaa maadaama aan ahay guddoomiyihii guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareenada oo dhan, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaanan leeyahay insha Allah xidhiidhkeenaasi ma noqdo mid intaa ku jooga, kii halkaasi ku dhammaadana ma noqon doono insha Allah. Waxaan rajaynayaa in marar badan oo dambe inaynu kulmi doono, inaynu sii wadi doono xidhiidhkeenna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca qareennada gobollada bari, waxaan marka koowaad soo dhoweynaynaa oon ka qayb ka nahay soo dhoweynta guddoomiyaha qareennada dowlad deegaanka Soomaalida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Faafan iyo wafdiga ay hogaaminayaan. Intaa kadib waxaan hoggaanka ururka qareennada Somaliland uu hogaaminayo guddoomiyuhu Xasan Cabdulaahi Cawaale waxaan aada ugu bogaadinaynaa, annaguna aan baarigaynaa qaybteeda ka nahay isku xidhka iyo soo dhoweynta iyo hawshaa fiican ay qabteen ayaan iyadana aad iyo aad ugu ammaanaynaa.
Dhankooda waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay madaxdan ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horreeya guddoomiyaha ururka qareennada madaxa bannaan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo aada ugu ammaanay hanaanka waxqabad iyo cadaaladeed ay saaka indhahooda ku soo arkeen, sheegayna in booqashadoodana ay tahay tii ugu horreysay, islamarkaana ay sii wadi doonaan cilaaqaadka wada shaqayneed iyo aqoon kororsi ee labada dhinac ka dhexeeya.
Maanta annaga waxaa sharaf noo ahayd inaan la kulanno isagoo ururkan aan bahwadaagtana ee walaalaha aanu nahay ee qareennada madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo na hor socda inaannu meelihii yoolka noo ahaa oo aanu maaragtay kolba socdaalka iyaga ku miisaamaynay inaannu soo gudanno sidii aanu usoo indheindheyn lahayn, islamarkaana xog aan uga raadsan lahayn ugana heli lahayn. Waxaanu soo aragnay wax fara badan oo na dhiirigeliya, oo tusaale ahaan maxkamadda sare baanu jaanis u helnay guddoonkoodii ugu sarreeyey qaar ka mid oo guddoomiye ku-xigeenka inaanu aragno, iyo runtii garsoorayaashii oo dhan. Nidaamka garsoorka ee maaragtay xilka loogu guto oo dhegeysiga waan soo aragnay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda. Waxaa kaloonu tagnay meelo kala duwan oo shaqadu la xidhiidho, sida xeerlaalinta gobolka Maroodijeex oo kale iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex iyo maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo maxkamadda degmada Hargeysa. Intaana waxaa noo dheereed inaanu meeshan aan joogno imika oo ah xafiiskii guud ee ururkan madaxa bannaan ee qareennada inaanu maaragtay iyana kula kulanno xubnihii ururka, kuwoodii mas-uuliyiinta sare iyo kuwo kale oo maaragtay waaxyaaba. Run ahaantii waxay noqotay arrintan arrin annaga lafteedu aanu ka helnay faa'iidooyin fara badan. Wax fara badan baan iswadaarsanay, nidaamka sharci ee waddanka ka jira iyo kaanu ka nimid iyo qaab dhismeedka cadaaladeed ee meeshan ka jira iyo hanaanka sharci, wax walba waanu aragnay. Aad baanuna arrintaa ugu qanacnay. Waxyaabaha aanu isni waxaas asaa ku fiicnaan lahaa oo iyagu nagu soo kordhiyeen ama annagu waan ku kordhinayno way jiraan. Alxamdulilah, maanta dee waxaan maaragtay anagu taaganahay waxa weeye annagu aqoon aanu kororsanay ka sokow, haddana dhiirigelin baanu helnay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa ururka, cid kastoo ka qayb qaadatayna maaragtay waan u mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum.
Maxkamadda gobolka, gudoomiyaha maxkamadda degmada, garsoorayaasha, ururka qareennada madaxa bannaan ee Somaliland, marti sharaftan ila socotay, qareennada, maxay leeyihiin, qareennada madaxa bannaan ee dowlad deegaanka Soomaalida, madaxa xafiiseedka qareennada dowlad deegaanka Soomaalida, qareennada dowliga ee dowlad deegaanka Soomaalida, xogayaha ururka qareennada, dhammaan waan salaamaya. Tan labaad, waxaan mahad u celinayaa sida fiican ay noo soo dhaweyseen, hadday tahay maxkamadihii Somaliland heerarkoodii kala duwanaa, xeer ilaalintii, ururkii qareennada oo iyagu door weyn ka ciyaaray kulanka noocan oo kale inuu dhaco. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa. Tan labaad, waa run, kuma sii dheeraanayo nidaamka, macnaha kulankeenani muhiimadda uu leeyahay guddoomiyaasha ayaa hore u soo sheegay. Marka aniguna taasuma sii adkaynayaa muhiimadda hadda kulankeennan iyo xidhiidhkeenna fiican ee bilaabmi doonaa, muhiimadda uu leeyahay bulshada, muhiimadda uu leeyahay nidaamka cadaaladda, muhiimadda uu leeyahay in ii sheegay speedily trial ay dadka helaan. Oo tusaale ahaan oo kale, kiisas badan waxaa laga yaabaa u jiitamayey qofkii oo Etoobiya galay, deegaanka Soomaalida galay,